Kaabahana arkaysaan, xaaskiisii hore baa saliid intay u kululaysay wejiga ilaa caloosha ilaa qooraha uu shubtay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markii ay ku aragtay inuu naag labaad la aroosay, subxaan Allah, wuxuu xaasidsanaa Xaliimadu. Xaliimadu ma yuhuuday ka hartay? Bal waxaa ila daawada.
Saliid waxay sii karsartay, biyo iyo wax bay sii karsatay. Ani marka dib liiga sheegay waa saliid baa layidhi. Dhinacaana iga imaada marka dhinacaana iga shubto, aragtaa hadda soo malinay dhinacaan maaha, dhinacaan waa caadi, soo aragta ishaan dhinacaan waxbaa gaari, dhegta xitaa waa aragtaa just waa go'an tahay oo adi ilaa dhinacaan ku egi.
Dhinacnay kaaga imaatay.
Ridwaanow, marka dhinacaan iga imaad gabadha. Oo hadda waa la dareemi karaa oo in dhinaca liiga imaaday oo qof dhinaca biyo saliid iiga shubay. Ani marka waa dawaqa markii taas ugu dhacday.
Adigu waa fadhidaa.
Waa fadhiyaa.
Cabitaan aan kusoo sheegaya.
Meel adi wax fadhiya meelahaas kuma jirin, kursi baa ku fadhiyey, wadadaa joogay. Dhinacaana marka iga imaado biyo saliid iyo waxaa biyo karkarayay saliid, inkastoo aan lii sheegay saliid inay tahay saliid yaa liigu shubay, dhinaca liiga shubay ilaa dhinaca tintaa xitaa waa beertanayo, sidaan waa beerta ayada laftirkeeda oo meesha ilaa sawirka iga hor hadda haddaan ku tuso waa ku tusay. Hadda sidaan ahayna ma ahayn, in qurux badan baa ahaa haddaan ku darsado.
Weli waa qurxoontahay, brother.
Aad baa uga xumahay ninkaas dhallinyarada ah waxaa ku dhacay. Adigii daawanaya gabarey, maseer dartiis ninkaaga muugubleed. Fikirkaaga waa inoo muhiim. Waa idin salaamaya, guulaysta.